Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ka jawaab celiyey hadallo uu sheegay deelqaaf oo kasoo yidhay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo uu caddeeyey inuu ka mid ah shakhsiyaadkii aan dabka u hurin dib u xoraynta dalka, meelna aan isku soo taagin mucaaradnimadii xisbiga Kulmiye. Waxaana uu caddeeyey, waa siduu hadalka u dhigay, in talaxumadiisa laga dheehan karo madaarka Berbera ee dakhliga badani galay oo ku dul xidhmay. Boobe ayaa tilmaamay mujaahidiintii naftooda u soo huray dalka Somaliland iyo xisbiga Kulmiyeba inay teelteel ku yihiin xukuumadda maanta talada dalka haysa, isagoo tusaale uga soo qaatay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo noqotay madal kulmaysay rag waayo badan ay madaxweynaha Somaliland isku afkaariyo siyaasadba kala duwanaayeen.
Xafladdaas waxaa lagu soo bandhigay buug baadisooc looga dhigay rajadii rumowday oo lagaga hadlayey guulihii nololeed ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxba ku tiigaali maayo oo dhallinyarada qoraalka u anbabaxday niyad jabin maayo. Saaxiibkay Mujaahid Axmedna wax togan iyo wax toban wixii uu ka tegey taariikhda ayaa qori doonta. Annaguna waxaannu ka mid nahay kuwa wax ka qori doonaa ee weliba xogogaalka. Habeenkaas qaar aan halgankii hubaysnaa dab u hurin, mucaaridnimadii Kulmiyana aan meerisu talin, oo ah intii timid saacadihii reebanaa iyo xilliyadii waxsaareenka ayaa laga fadhiyi lahaa. Talaxumadooda iyo tamardarraantooda madaarka Berbera oo shaqaynaya oo dal iyo dadba la mahadiyey ayay xukuumaddu tiri $5 milyan ayaanu gelinnay. Sidii ayuu ku xidhmay, sayladdana ku joogaa sida halbowlayaal dhaqaale oo kale. Layeel madaarka Hargeysana $10 milyan ayaa galay. Hadda madaarka Jigjiga ee Wiilwaal oo lacag ka yari gashay ayaa si walba uga dheg iyo dhaqaalaba roon. Haddii aan intaasi jirin, ciddii dhaqaalahaas maamulaysay ummadda ha ka qaanbaxdo. Daartii ku soo noqo wasaaradda duulista xarunta u ahaan jirtay ee kibirka iyo iseelyeelka loo iibiyey. Ninkii iibsaday wuxuu ka macaashay magaalo dhan oo ganacsi oo intaasoo albaab ka furan tahay. Sidaas ayay weliba ugu hadhay inuu intaasoo fooq sii saaraa. Xukuumaddu waxay ka macaashday daar quraarada oo aan weliba muraayad ahayn oo madaarka ku taala. Muraayadda iyo quraaradduna waa ay kala qiimo badan yihiin. Saddexankaasiba waa taallooyin u taagan hal abuur la'aanta iyo dhugmo la'aanta xukuumadda tookha iyo faanka meel walba la taagan. Waxaa la yidhi baryihii nidaamkii milatariga ahaa dalka ka talin jiray ayaa nin la yidhaahdo Dhagoolka loo soo bedelay kastamka loo yacdo. Kii oo aad yaabto diifta iyo daranyada korkiisa ka muuqata ayuu loo yacdda yimid. Dhowr bilood markii uu joogay ayuu dhagool gooyey. Boorama ayuu dalxiis ku yimid. Waxaa lagu murmay inuu dhagoolkii yahay iyo in kale. Waa ninkii oo caddaaday oo caloolaystay oo quraarad cadara ku farxasha oo biyo iyo saabuunba ay beri hore kala dhaqaaqeen. Waxaa lagu murmay waa dhagoolkii iyo ma aha. Mufakarkeennii Cawaalo Caynaan diidan ayaa soo dhex joogsaday dadkii oo yidhi waa isagii oo qarjamqarjamta ayuu ku badhaadhay. Kaadirkii SNM ee soo halgamay iyo kaadirkii Kulmiye ee mucaaridka ahaa intuba waa ku teelteel xukuumaddan aan la mahadin. Daliilkeedu wuxuu yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee udub rasaysan tahay. Abwaanka weyn ee Maxamed Aadan Dacar ayaa deeleydiisii wuxuu ku yidhi hadday riidub leeday dabaday ku qarin lahayd, dadna barasha uma hadhin. Waa inoo goobaha codbixinta.